أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد.
وإذا رفع إبراهيم القواعد، نبي الله إبراهيم وكعبة لسا واكنا. قال تعالى: إلى وحير واذكر أيها الرسول الكريم وشيخ أمك إذ قرت يرفع قريالي إبراهيم نبي إبراهيم القواعد تيرا وقريالي من البيت، بيت بوك قريالي إذ يرفع مركو قريالي إبراهيم نبي إبراهيم القواعد تيرا من البيت، بيت بوك قريالي. وإسماعيل، إسماعيل لو قريالي وهو ودجيرين لبدودا إسماعيل سقالوي، إبراهيم نفوندوي، ومهندس كعبري جبريل وي لبا مدو كعبر العلم عند الله ما بيت كورو الإسنان جري كل كامر كابا مير يرتاقوها وشاتكي أساس كيسي هورا أيا لو سو بحيي رواية كرانا ضرور لك باللوغو طول قبطي هل كيفو مركا كبالله كل كميشان وعن موقتا نبي الله إبراهيم أساس كما وصن دجني إذ يرفع بالله أساس كما ميشا كوجيرو سميسنا اسمدي بوجوجيي كل اسمدن كره إبراهيم لها إما وصن لهين أساس كل قرآن كسيدو عدي ماشة اسم إبراهيم. أما تاريخه waxay tilmaamaysaa inay malaa'ig dhistay oo Aadam dhisay oo Shiid dhisay oo Nuux dhisay oo Ibraahim ka hor 10 goor la dhisay ayay tilmaamaysaa. Laakiin Qur-aanka wuxuu caddeeyey dhismihii Nabi Ibraahim, waxaana ka muuqda inay meeshu sii samaysnayd asaaskeeda oo uu dhismaha joojiyey. Id waqti xus yarfacu Ibraahiimu uu kor yeelay alqawaacida tiirar buu min albeyti ka kor yeelay, wa Ismaaciilu ayaa kor yeelay qaa'iliin iyagoo labadoodii ay yidhahdeen marka rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow taqabal allow naga ogolow minaa xagga naga waxaanan dhisnay ee adiga dartaa u dhisnay hadduusan dhammaystirnayn ilaahow naga ogolow. Kolka ay ilaah baryayaan inuu dhismada ka aqbaliyo camalkana ay ka baryayaan waxay ku tawasuleen asmaa'ullaahi wa sifaatuhu oo waxay yidhahdeen innaka anta asamiicu alcaliim. Sifatu samci wa sifatu alcilmi ayay ugu tawasuleen. Innaka adiga anta adiga keliyeeta ayaa asamiic alla wax lagu hadla idaylkii u maqlid badana, alcaliim adaa niyooyinka og niyadanana waa og tahay inay khaalis tahay allow naga aqbal. Baryadoodii qiimiga badnayd taa weli socota. Waxay Nabi Ibraahim Nabi Ismaaciil yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigano wajcalna waxaad naga yeeshaa muslimayni laba kuu hoggaansantay allow naga yeel laka adiga allah wa min durriyatina annaga carruurtanadana ummatan jamaaca ka yeel muslimatan hoggaansantay laka adiga ilaahu annaga iyo ilmaha annagaba ummad ku hoggaansantay ka yeel. Wa arina allow na tusi manaasikana camalyaalkanaga allow na tusi watub calayna allow naga tawbad aqbal innaka adiga anta adiga keliyeeta ayaa atawaab alla tawbad aqbalid badana alraxiim oo naxariis badan. Kana sidii waxay ilaah ka baryeen iyaga iyo awlaadoodaba inay noqdaan ummad hoggaansanta oo alla amran wanahyan wuxuu alla addoommada faro iyo wuxuu ka reeba labadaba ilaah maqasha. Waxayna ugu tawasuleen alasmaau wasifaat attawaab alraxiim labadan oo asmaanimana xambaarsan sifana xambaarsan ayay ugu tawasuleen. Weli waxay wadaan baryadoodii qiimiga badnay. Waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow wabcad bixi fiihim carruurta durriyada gudahooda rasuulan bixi rasuulkaasoo minhum iyaga kamida yatluu akriya calayhim korkooda aayaatika adiga allah aayaadkaaga ku ah ay allugu tawasuleen. Kolkay Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil ay kacbada dhiseenna rugmadanay sameeyeen. Wadkur ayuha rasuululkariim ummadda waxaa u sheegtaa id goorta yarfacu Ibraahiimu uu alqawaacida tiirar kor yeelay min albeyt beytka uu ka kor yeelay, wa Ismaaciil Ismaaciil baa kor yeelay qaa'ilay iyagoo Ibraahim iyo Ismaaciil ay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow taqabal aqbal minaa annaga inaka adiga anta adiga keliyeeta ayaa asamiic alla wax lagu hadla idaylkii u maqlid badana alcaliim adiga aqoon badan oo wax la sameeyo oo ficila iyo wixii niyo Iyo uurka lagu hayo adiga u aqoon badan. Baryadoodii qiimiga badnay ayaa weli socota. Waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, wajcalna waxa aadna yeeshaa muslimayn, laba hogaansata, laka adiga rabbi ah ku hogaansata, wa min duriyatina farac annaga qaarkood. Ilan mintaa waxay u isticmaalayaan tabciidigaa awal baa loo sheegay laa yanaalu cahdi dhaalimiin, oo duriyadu inayan fiicnayn ee in fiican iyo in xunba yeelan doona ayaa la tilmaamay. Kolkaasaa waxaa la yidhi wa min duriyatina, min bacdi duriyatina, ilmaha annaga qaarkood ummatan jamaaco ka yeel, muslimatan hogaansatay, laka adiga Allah, wa arina allowna tusi manaasikana, manaasikulxaj wey, acmaashii xajka la samayn lahaa, tawaafkii iyo sacyigii iyo mabiidkii iyo jamaraadkii la ganayay wixii oo dhan. Wa arina allowna bar, bimacnaa callimna allowna bar manaasikana, acmaala xajina, xajka naga camalyaalkiisa allowna bar wey. Watub allow tawbad aqbal calaynaa korkanaga, inaka adiga anta adiga attawaab, ilaa tawbad aqbalid badan baa tahay, alraxiim oo naxariista wey. Baryadoodii baa weli socota. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow, wabcad allow bixi fiihim duriyada dhexdooda rasuulan bixi, rasuulkaasoo minhum kamida iyaga. Ilaah baryadii nabi Ibraahim u baryay waa u aqbalay. Fa ajaabahu bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam. Bixintii nabi Muxamed la bixiyey ayaa baryadii Ibraahim. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku yidhi: ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu akhi Ciisa. Oo nabi Ibraahim markuu lahaa rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum, rasuul ka dhashay qoladan xaramka ka bixi, rasuulka keliyata meesha ku dhashay alle ka bixiyey Maxamed weye calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ciise markuu bishaaraynayey, markuu banu Israa'iil yimid, id qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iil inii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa wa mubashiran lirasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Kolkaasuu ana bishaaratu akhi Ciisa wa dacwatu abi Ibraahim. Rabbanaa yaa rabbana, rabbigana wabcad bixi fiihim gudahooda rasuulan bixi minhum iyaga kamida, yatluu akriya calayhim korkooda aayaatika ku akriya. Oo marka yatlu calayhim aayaatika tilaawatu alfaadi alqur'aani alkariim, qur-aanka ereyadiisoo la akriyo waya yatlu, ama macnihiisoo la bartana waatana. Wayucallimuhum bara alkitaab, kitaabka bara, iyo walxikma sirta ku jirta iyo axkaamta bara, wayuzakiihim tahira, inaka adiga anta adiga alcasiiz, allah addoommadiisa ka adag, alxakiim maamul wanaagsan baa tahay. Sidaa marka nabi Ibraahim manaasigtiisi iyo waddadiisi iyo manhajkiisii loo sharxay, kolka Ibraahim nin diidaya ma jiro, dabaal aan naftiisa wax ku falayn maaha. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: waman axad waa kuma yargabu nacaya can millati Ibraahim, Ibraahim diintiisa qof nacaya waa kuma, ilaa man qof ma ahaane safiha doqonoobay nafsahu, naftiisa maslaxadeeda ka doqonoobay. Ilaah wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba istafaynaahu Ibraahim inaanu dooranay fi dunyaa, adduunyada gudaheedaanu ku dooranay, wa inahu Ibraahim fi laakhira, aakhira gudaheeda la min asaalixiin, dadka suusuuban ayuu ka mid yahay. Id wakti ayuu Ibraahim yaab lahaa uu qaala u yidhi lahu Ibraahim rabbuhu, rabbigaa wuxuu u yidhi: aslim Ibraahiimow hoggaansan. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu hoggaansamay lirabbi alcaalamiin, naflaha allaha abuuree leh u hoggaansamay. Sidaasuu Ibraahim u hadlay. Waman axad waa kuma yargabu nacaya can millati Ibraahim, Ibraahim diintiisa xaggeed nin nacaya ma jira, ilaa man maahaane safiha doqonoobay nafsahu, naftiisa danaheedii ka doqonoobay oo aan naftiisaba khayr la rabin. Walaqad waxaa dhaba istafaynaahu Ibraahim inaanu dooranay fi dunyaa, adduunyada gudaheedaanu ku dooranay, wa inahu Ibraahim fi laakhira, maalinta aakhira gudaheeda la min asaalixiin, inta suusuuban ayuu ka mid yahay. Id waqti baanu dooranay uu qaala u yidhi lahu Ibraahim rabbuhu, rabbigiibaa wuxuu u yidhi: aslim hoggaansan. Qaala rabbi wuxuu yidhi, qaala Ibraahim wuxuu yidhi: Aslamtu hoggaansamay lirabbi alcaalamiin, uunka rabbigii ayaan u hoggaansamay. Marka diinta qiimiga badan ee nabiyullaahi Ibraahim uu ka tagay siduu carruurtiisii ugu dardaarmay arag. Wawasaa waxaa dardaarmay bihaa diintaas xaniifada ee toosan Ibraahiimu baa dardaarmay, wuxuuna u dardaarmay baniihii wiilashiisa Ismaaciil iyo Isxaaq iyuu dhalay. Kolkii ay labadaa dhammaadeenna wa Yacquub buu haddana u dardaarmay. Oo fa basharnaahaa biisxaaq wa min waraa Isxaaqa Yacquub. Yacquubku waa waladu walad in Ibraahim wey, wamaca daalika isagii awow isarke oo bishaaradiibuuba ku jiray markii loogu bishaareeyey wadaadii dhashay Isxaaq oo Saaro ahayd. Ilaah uu yidhi fabasharnaahaa biisxaaqa wa min waraa Isxaaqa Yacquub, saasuu ugu jiray. Wa Yacquub baa dardaarmay. Ibraahim markuu dardaarmayey wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydiiyow hooy, in Allaha ilaah istafaa waa doortay lakum idinka addiina ayuu idin doortay ee falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum idinkoo ah muslimuun, kuwa alla u hoggaansamay maahan. Markaa qoladii yahuudi baaba muran keentay oo yidhi Ibraahim iyo Yacquub iyo Isxaaq iyo kulligood diinta annaga haysanee yahuudiyada la yidhaah ayay haysteen. Sida loogu jawaabay arag, am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa goobjoog id xadara goortuu ku yimid Yacquuba, nabi Yacquub uu ku yimid almowtu geeri, id wakti miyaa goobjoog ahaydeen uu qaala yidhi Yacquub libaniihi wiilashiisa isagoo imtixaan ka qaadaya. Markuu nafbax isu maleeyey uu wiilashii isugu yeeray, kolkaasuu yidhi maa tacbuduun, maxaad caabudi doontaan min bacdi mawti, geeridayda dabadeed waxaad caabudi doontaan sheeg. Jawaabtay bixiyeen quruxda arag. Qaaluu ilmo Yacquub waxay yidhaahdeen nacbudu aabe waxaan caabudi doonaa ilaahaka adiga kaad caabudaysay, awalna aynu abi awow ka soo gaarno, wa ilaaha aabaa'ika adiga aaba Yacquuba aabbayaalka axadkay caabudi jireen oo muxuu aha wa Ismaaciil Ibraahim aabbayaalkii baa la tirinaya, wa ilaaha aabaa'ika adiga Yacquuba aabbayaalka ilaahay caabudi jireen. Iyo aabbayaalku waa kuwama? Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ahaayeen aabbayaalku, oo Isxaaq iyo Ibraahima waa aabbayaal runa, Ismaaciil waa adeer min baabi taqliid waa lagu daray. Marka haddii la yidhi adiga ilaaha iyo aabbayaalka ilaahu si aan laba looga fahmin meesha halkanaa lagu gowracay, ilaahan baanu caabudaynaa mid waaxidan keliya, wanaxnu anaga lahu allaha ayaan muslimuuna u hoggaansanay. Markaa qoladii markaa murmaysay baa waxaa lagu yidhi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub saalixiintaa dhamaatay ummad waktigeedii qaadatay, rabbina raalli ka yahay, adduunyana ka tagtay. Kolka shaqadoodii iyo camalkoodii suubana iyaga iskale, idinkana camalkiina aad leedihiin oo inaad sidii u toostaan baa la doonayaa. Kolkaa iyaga camalkooda kufaanidiisu qiimi male. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi tilka dadkaas ummatun jamaaca wey qad khalad tagto adduunya ka tagtay, aakhiriya allay la jira. Lahaa ummaddaa waxay leedahay maa kasabad waxay shaqaysatay, walakum idina waxaa leedihiin maa kasabtum waxaad shaqaysateen, walaa tus'aluuna laydin weydiin maayo amaa kii wax laydinka weydiin maayo. Ay kaanuu iyagu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya, kamaa laa yus'aluun san iyaba loo weydiinayn amaa kii xaggii kuntum tacmaluun aa idinku samayseen. Kolkaa idinkiiyo iyaga qola la arkaba camalkay sameeyeen ayaa lagula xisaabtamaya. Wawasaa waxaa dardaarmay bihaa diintii Ibraahiimu baa dardaarmay, wuxuu u dardaarmay baniihii wiilashiisii Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub. Wa Yacquubu baa dardaarmay. Ibraahim wuxuu yidhi yaa baniya, aniga wiilashaydiiyow, in Allaha ilaah istafaa dooray lakum idinka addiina, diintan islaamnimada ah ee qiimiga badan buu alla idiin doortay. Falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum idinkoo muslimuun kuwa alla u hoggaansamaya maaha. Am kuntuma waxaad ahaydeen bani Israa'iil shuhadaa ma idinkaa goobjoog ahaa id goorta xadara almawtu ay geeri kusoo degtay Yacquuba nabi Yacquub, kolkay geerida kusoo degtayna uu dardaarmayey. Id goorta uu qaala Yacquub lahaa libaniihi wiilashiisii tirada badnaa ee Yuusuf ka mid ahaa ayuu wuxuu ku yidhi ma maxaybaad Tacbuduuna caabudi doontaan min bacdi geeridayda dabadeed. Qaaluu waxay yidhahdeen nacbudu waxaanu caabudi doonaa ilaahaka adiga allahaad caabudaysay wa ilaaha aabaa'ika aabbayaalka allahay caabudayeen aabbayaalkii Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ahaayeen. Ilaahan baanu caabudaynaa waaxidan mida wa naxnu annaga lahu ilaa keligii ayaa muslimuun u hogaansamaynaa. Kolkaasaa Rabbi yidhi tilka taa tagtay ummatun jamaaca wey qad khalad tagtay lahaa waxay leedahay maa kasabad waxay shaqaysatay walakum idina waxaa leedihiin maa kasabtum waxaad shaqaysataan walaa tus'aluun laydin weydiin maayo amaa wax laydinka weydiin maayo shay xaggii ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtadi. Haddaan waxay tilmaamaysaa guruurka iyo maraalka Banu Israa'iil ay ku jireen ee ay moodayeen waxa hidaaye la yidhaah in iyada keliyata ay gacantooda ku jirto sidiiba ay hore u yidhaahdeen jannada waxaan annaga hengeli mayno ayaa waxay qabaan adduunyadana wax toosan oo wadda xaqa maray annagaa la arkaa, aakhirana wax janno galaya annagaa la arkaa. Sida eebba ugu beeniyey arag. Marka fikradoodii iyo zacmigoodii baatilka ahaa la sheegay ayaa lagu beeniyey. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi waqaaluu waxay yidhahdeen Banu Israa'iil kunuu dadkii bay la hadlaayaan dada waxaad ahaataan huudan diinta yahuudiye la yidhaah ha la galo yahuud ha la sheegto aw nasaaraa ama diinta nasraaniye la yidhaah ha la galo waxa iyagu sameeyo oo nasaar ha la sheegto. Labadaa qolo marka aad noqotaan baad tahtaduu dadow hanuunaysaan. Ee qul rasuul suubana waxaad tidhaahdaa bal yahuud iyo nasaar midna noqon mayno ee millata Ibraahim, Ibraahim diintiisii ayaanu qabsanaynaa xaniifan isagoo Ibraahim waxa diinku sheega giddigood ka leexday ee diinta xaqa u leexday. Wamaa kaana Ibraahim mana uusan ahayn min almushrikiin kuwan alla u shariig yeelay carabta ka mid ma ahayn. Kolkaa yahuud iyo nasaar iyo mushrikiin midna wada Ibraahim mahaya kuwa damaaha Ibraahimna beri buu idinka yahay idinna beri baa ka tihiin. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kunuu waxaad ahaataan huudan yahuud noqda aw nasaaraa noqda tahtaduu waad hanuunaysaan. Ee qul waxaad tidhahdaa bal labada midna ahaan mayno millata Ibraahim, Ibraahim diintiisii baanu noqonaynaa oon qabsanaynaa xaniifan isagoo Ibraahim toosan. Wamaa kaana Ibraahim ma ahayn min almushrikiin wataniyiintan Quraysh ee caraabta caabudaysana ka mid ma ahayn.